Alright. Now waxaan fiirin doonaa 21.11, waa listening exercise. Exercise-kan wuxuu ku saabsan yahay listening. Adiga ayaa la rabaa in lagu imtixaano, dhegeysigaada la fiiriyo, bal sidaa wax u fahmaysid markaas oo kale. Bal ila fiiri meeshaas markaa. Listen to the audio, codka dhegeyso, then number the picture in the order they are described. Kadibna yaa horeeyo? Haddaa fiirisid, A aan haysanaa, B aan haysanaa, C aan haysanaa iyo D. Afar sawir ayaan haysanaa. Marka waxaa laga rabaa sawirkee laga sheekeynaya mar kastaba. Sawirka laga sheekeynaya mar kasta wuxuu sharaxaad ka bixin doonaa waxa meesha ka dhex muuqda markaa. Tusaale ahaan, waxaa ila dhegeystaa midka ugu horeeya. Waxaa meeshan inoo muuqda, hadaa fiirisid, labo supermarket iyo one, two, three iyo saddex factory ayaa noo muuqato, iyo airport ayaa ii muuqdo, iyo waxaa kaloo noo muuqdo bus station ayaa noo muuqda markaas. Marka sawirka noocaas ah ayaa sheegi doonaa. Marka hore aad u dhegeysta kaas marka.
I live in a big town. There are three factories and two supermarkets. There isn't a town hall, but there's a bus station and an airport.
Ma lahan. An airport. So sawirkaas marka maxaan siinay hadda? Number one ayaan siinay. Inta aanan shidin, marka hore waxaa aad iskaga fiirisaa sawirkan. Iska fiiri meeshan waxaa ka muuqda. Fiiri sawirkaasna waa taqaanaa. For example, this is a mosque ayuu egyahay. Wuxuu u egyahay kan cafe, supermarket iyo castle, meesha madaxtooyada oo qasriga. Kan aad u fiiri, three hotels aan ujeednaa and three restaurants aan ujeednaa, airportna ujeednaa markaas. Sidoo kale meeshan waxaan ujeednaa theater, bar ayaan ujeednaa. Waxaan ujeednaa ii sheeg meesha filimka laga daawanayo, movie theater, bar, restaurant oo laba hab camal ah markaas, mise laba bar camal ah. Okay, aad u fiiri marka meeshaas. Codaan shidi doonaa. Marka codka aan shido, marka waxaa laga rabaa hal mar aan shidi doonaa, hore ka sheeg numberka uu yahay markaas oo kale. Okay.
It's a big city. There's a big airport and four hotels. There are three restaurants and there's a bus station. There aren't any theaters or movie theaters, so it's a bit boring.
Bal isku day inaan u sheegto jawaabtiisa marka midka ay tahay. Fiiri, waxaan rajaynayaa inaan hore ka fahanto marka. Bal number noo sii midkay tahay. Very good. Midka laga sheekeynayo midkan ayuu ahaa, three hotels dii lahay, airport, bus stations la sheegayo ama ayaga la naqanaya markaas. Alright, bal midkan kale ila dhegeyso marka.
In my town, there's a big supermarket, but there aren't any other stores. There's a castle near my house. I work there on the weekends. There is a mosque here too. There's a cafe, but there isn't a theater.
Bal tilmaamahaas fiiri marka, wax laga sheekeeya hadda markaa. Bal jawaabta kooban midkuu yahay nasii number three keenaan kara markaas. Very good. Number three waxaa noo noqonaya midkan, because waxaa leeyahay there is a mosque, there is a castle, there are two cafes, there isn't any theater. Wax theater meesha ma ku yaala markaa. Saas darteed marka ma noqon karaanba kan oo kale ma noqon karo. Ugu dambeyn, codka ugu dambeeya ila dhegeysto, numberkuu yahay midku yeeshay.
There is a movie theater and a theater in my town, but no museum or library.
Theater.
There are three bars here.
Bars.
My brother works in a really nice restaurant.
Waxay la tahay inaa aad u fahantay. Kadib jawaabtana sii markaas. Very good. Number four waxaa noo noqonaa markii sheeg this one ayaa number four noo noqonaya, sababta waxaa laga sheekeynayaa movie theater, theater, three bars ayaa ku taalaya leeyahay. Markaa waxay la tahay inaan aad u fahno. Markaa waxaan rajaynayaa in dhegeysigeeda uu markaani aad u soo hagaagayo, uuna ka fiican yahay Markii hore ee aad bilaabayso course-ka. Markaa please waxaa samaysaa dhegeysiga badi. Mar walbo exercise-kan aad arkaysid wuxuu fiirinayaa dhegeysigaada intuu la egyahay. Kaliya macna ma samaynayso in akhri taqaanid maalin kasta. Waxaa ayadana sidoo kale la siman oo la mid ah inaad wixii aad dhegeystid aad maqli karto mararka qaar oo kale. Don't worry haddii aad is leedahay marka ugu horeyso dadka hadlaya way boobsiinayaan. Daas wax dhib weyn ma ahan. Boobsiiskaas waxaa keenayo adiga ayaan la qabsan. Marka la qabso, marar badan wax dhegeyso, kadibna si caadi ayay kuu noqonaysaa. Marka insha Allah, see you insha Allah.